Xukuumaddan waxaan u malaynayaa in lagu dhisay badankeeda, marka runta dee laga hadlo, in lagu dhisay hebel baa soo halgamay ee aan loo eegin tayo, yaa wax qaban karaya, keebaa aqoon leh. Waxaan u malaynaya inay ku yar yihiin dad dowladnimada ka soo shaqeeyay, to be honest.
Waa xal baad leedahay.
Xul maaha, waa xal. Waayo dadka badanaa xukuumadda Cirro hadda uu doortay ku jira waa dad private sectors ka soo baxay. Safarkiisa saddexaad oo Kenya ugu tegey, waxaan u malaynayaa inuu madaxweynuhu xoogaa yara ilduufay oo Kenya iyo Etoobiya, innaga Etoobiya ayaa dana badan naga dhexeeyaan. Xoogaa taasina waxay keentay isagoo u taalay invitation Etoobiya noo sameysay, markuu saa madaxweynuhu u soo baxay aanu madaxweynuhu Etoobiya ku horreysiin oo Kenya ku horreysiiyo. Arrintaas waa arrin horumar deegaanka u ah, dadka deegaankana horumar u ah, waana la tijaabiyo dhowr ban oo horaa la xidhay, sida banka Saraar baa In la xidho ayaa dan u ah, waayo xilliyada jiilaalka ee xooluhu badanaa ku leedaan abaarta, caws baad iyo biyo la'aanta ku leedaan, waa banka la xidhaa, waa meelaha ay xooluhu ku badbaadaan.
La xidho deegaanka.
Molodox baa ka dhacay Kenya, dad baa kala raacayay Mwai Kibaki iyo Raila Odinga. Markii dambe waa tii dowladdii wadaagga had la dhisay. Dadkii kala raacayay gobolkii aan deganaa, ma u malaynaysaa, Khadaro, haddii dumarka uur kale faashish lala dhacayay, dadku badanaa marka ay nabadgelyo darro uga cararaan meesha kiniisad bay galeen, kiniisadda islaam way ku badbaadaysaan, kiniisaddii baa lagu dulgubay. Dadkii waxaasoo dhan dhex mareen, haddaad imika dhex tagtood waraysato, waxay ku leeyihiin annagu isku mid baanu nahay, Kenya baa moojaanu nahay. Aniga wasiirka igu matalaya reer Maraykan isku nahay, wasiirka arrimaha dibaddu weligii muu qaban xafiis dowladeed, muu qaban. Waxa ahaa nin ganacsada ah, ilaa iminkana waa nin ganacsada taagan bariga Sool. Waa dadkeenii, waa walaalaheen, waa dadkeenii Laascaano, waa reer Somaliland. In intaa ka badan ay sii safargareeyaan oo ay dhibaatada intaa le kusii jiraan ma qabo anigu runtii. Dhaqaale ahaanna way burbureen, ammaan ahaanna way burbureen. Marka in xaaladda laga magaranaysa laga dulqaado oo isku socodkii loo furo Somaliland iyo ay isku furmaan iyo inteeda kale bariga Sool isku furmaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelan doono aqoon-yahan Cabdifataax Ismaaciil oo ka mid ah qurbajooga reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Maraykanka, inta badanna la socda xaaladaha siyaasadeed ee Somaliland, oo ku sugan haatan magaalada Hargeysa. Cabdifataax, marka hore waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo Bulsha TV iyo magaalada Hargeysaba. Qurbajoog baa tahay reer Somaliland oo aqoon-yahana, siyaasina, wax badanna la socda. Markaad timid dalkaad ku soo noqotay, maxaad aragtay, maxaa kuu baxay, inkastoo dee la socotay siyaasadda?
Bismillaah, aad baad mahadsantahay Khadar Macalin Deeq iyo Bulsha TV iyo dhammaan howlwadanada Bulsha TV. Dhammaantiin aad iyo aad baan wada salaamaya, fursaddan aad siiseen aad baan idinka mahadnaqayaa. Khadaro, saad sheegtay, xoogaa baan joogay waddanka. Guud ahaan waddanka xaaladiisu maasha Allah imika way degan tahay. Wuxuu dalku ka soo baxay doorasho in dhoweydba. Wuxuu ku jiray hubaati la'aan ammaan, uncertainty wax la dhaha buu galay waddanku markii xisbiyada mucaaridka iyo xisbigii muxaafidka ee hadda tegey ay jiijiyada badan oo siyaasadeed dhex maray muddadii ugu dambeysay. Wuxuu dalku galay hubaati la'aan ammaanka, hubaati la'aan dhaqaale iyo hubaati la'aan sida bulsho ahaaneedba. Alxamdulilah, imika waxaan dareemaynaa intii aan 3 bilood ba imika waddanka joogay, Khadarow, waxaan dareemayaa xoogaa waddanku inuu ka soo baxay hubaati la'aantii oo dalku soo xasilayo, weli dhaqaale ahaan laakiin aanu soo kabanin ayaan dareemayaa. Guud ahaan dee roobkii guguna si fiican naguma wada curanoo si teelteela waa noo helay, Khadarow, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay dalka ka soo jabiyo abaarta.
Cabdifitaaxow, isbeddel baa dhacay, xukuumaddii hore iyo xukuumad cusub baa isbedelay, xisbiga Waddani baa guulaystay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa imika muddo 5 bilooda madaxweynaha. Isbeddelkaa dhacay maxaa kaaga baxay? Ka qurba joog ahaan sideed u aragtaan inuu isbeddel dhaco iyo in doorasha dalka ka dhacdo, qaabkeed uga shaqaynaysa?
In isbeddel waddanka ka dhaco, doorasho ka dhacdo, horta waa sunnihii Somaliland weeyaan iyo dimuqraadiyadii Somaliland ay kusoo caamashay muddo aad iyo aad u fara badan. Runtii xukuumadda cusub iminka la wareegtay xilka so far 5 bilood bay jirtaa. Waxyaabo fara badan oo ballanqaadyo ay samaysay way jiraan oo qaar ay sii bilowday.
Iyo qaar aan weli aanay bilaabin. Waxaa jirta dhankii dowladnimada xukuumaddii weli 60 to 70% baa dhammaystiran. Markaa weli may wada dhammaystirin. Taa laftirkeeda waxa weeyaan isbedelkii oo weli la sugayo dabixii, magaranaysaa, dowladda xukuumaddii cusbeed baa la sugayaa. Markaa weli qiimeyn baa ilaa 6 5 bilood bay maraysaa. Waxyaabaha qaar arrimada gudaha iyo arrimaha dibadda oo la qiimeyn karaaba way jiraan intaba.
Madaxweynaha Somaliland, Cabdifitaaxow, safarow intii uu xilka hayay uu ugu baxay qaar ka mid a wadamada jaarka ah oo ilaa hadda uu ku jiro maanta aan hadlayno. Waxaa ugu horreeyay Imaaraadka Carabta, waxaa ku xigay Jabuuti, waxa uu hadda ku maqan yahay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Safarada maxaa kaaga baxay? Balka soo dhow.
Khadar, aad baad mahadsan tahay. Horta madaxweyne markuu waddan yimaado, madaxweyne cusub iyo xukuumad cusub dhalato, waxaa muhiim aada loo siiyaa madaxweynahaasi safaradiisa waddanka uu ku bilaabo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu safarkiisa koowaad ku bilaabay United Emirates, Imaaraadka, oo runtii dee dane aada u waaweyn naga dhexeeyaan oo dhaqaale ahaan iyo arrimo badan baan iskaga keen xiran tahay. Dee dekadda Berbera aadka u weyn ee noqotay maanta dekadda koowaad ama saddexaad ee adduunka ka qayb noqotay iyo Afrikaba, dee aynu wada leenahay, nala maalgelisay. Runtii horta safarkaasi safar aad u qiimo badan buu ahaa. Aanu aan ku waafaqay inuu safarkiisa koowaad halkaa ka bilaabo. Safarkiisii labaadna wuxuu ka dhigay wadanka Jabuuti ee walaalahana aynu jaarka nahay. Safarkii saddexaadna wuxuu ka dhigay Kenya. Marka waxaan u arkayaa Jabuuti marka laga yimaado dad ay naga dhexeeyaan dadnimo iyo walaalnimo iyo maqaasa dhaqaale bay naga dhexeeyo. Safarkiisa saddexaad oo Kenya ugu tegay, waxaan u malaynayaa inuu madaxweynuhu xoogaa yara ilduufay oo Kenya iyo Etoobiya, innaga Etoobiya ayaa dana badan naga dhexeeyaan xoogaa. Taasina waxay keentay isagoo u taalay invitation Etoobiya noo sameysay, markuu saa madaxweynuhu u soo baxay aanu madaxweynuhu Etoobiya ku horreysiin oo Kenya ku horreysiiyo. Runtii laftarkeeda waxaan u malaynaya inay tahay ilduuf siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah oo aan ka dareemi karno markii uu Kenya tegay qaabkii loo qaabilay iyo sidii xoogaa arrinta dhacday ka yar dhacday halkaas. Waayo dowladda aynu qoladan Muqdisho aynu hayno, dowladdan aan garanaysaa fadhiidka Muqdisho, Kenya way noga saameyn badan tahay. Innagu Etoobiya noga saameyn badan nahay oo dowlad ahaan iyo deegaan ahaan bay noga saameyn badan nahay.
Xad bay leeyihiin.
Xad bay la leeyihiin, dhaqaale la leeyihiin. Innaga dhaqaalihi nagu badanna Etoobiya yaallaa, ilaa Diradhaba, ilaa Jabu, ilaa Jigjiga dhaqaalinu yaallaa. Dowlad ahaan dowladda Etoobiya dad bay noo degan oo way ku jirnaa, dowladda ku jirnaa. Dan ahaan dowladda Etoobiya, Somaliland iyo Etoobiya dana waaweyn baa dhex maraya oo maalinta dhawatole sanadkiina dhaafay madaxweyne hore ay ku dhiiratay inay tiraahdo waxa aan doonaya inaan noqdo waddanka ugu horreeyay Somaliland aqoonsan. Marka Kenya kumay dhiiran taas, laakiinse wax cilaaqaad way naga dhexeeyaa Kenya, laakiinse waxay ahayd labada waddanka inoo muhiimka inay horreysiiso. Laakiinse imika waxaan arkayay in safaaraddii already ay maanta furayeen xafiiskii oo loo bixiyey weliba dee liaison office.
Waraaqaa ka soo baxay dowladda Kenya, arrin aad iyo aad baraha bulshada loo wareejinayay, maxaa kaaga baxay?
Waraaqahaas waxaan u malanaya waraaqa laga shaqeeyey bay ahaayeen. Xukuumaddeena horta, xukuumaddii hore Muuse Biixi iyo xukuumadda hadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaan u malanayaa xog ilaalinta inay xukuumadda Muuse Biixi kaga fiicna xagga xog dhowrista iyo xog ilaalinta. Tan waxaa dhacday iminka madaxweynuhu isagoo Jabuuti jooga ayaa waxaa lasii ogaa inuu safar dambe ugu bixi doono Nairobi, Kenya ugu bixi doono. Marka xogta oo aan koobnayn sidii dowladdii hore ayaa waxay sababaysaa in dee aad carowg afuufto oo dee cadowgaagii sii maqlo oo dabeetana lagu sii ogaado, laisku dayo in lasii carqaladeeyo safarada madaxweynaha.
Marka taasaa keentay dada waraaqooni soo baxay.
Taasaa keentay in waraaqo ay soo baxaan oo weliba aan hubo in ay ka shaqeeyeen niman ku jira baarlamaanka Kenya iyo ka wada shaqeeyeen iyo niman ku jira dowladda failed state of Somalia ay ku wada jiraan.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin maadaama oo niman ka soo jeeda gobolka Sool halka ay ku sugan yihiin oo guddoomiye hore golaha wakiilada Cabdisaaq Khaliif ka mid yahay, Cabdisaaq Ajaad oo Ataash oo guddoomiyihii ururka Waaberi ka mid yahay, Garaad Wiilwaal uu ku sugan yahay, Mustafa Cagjar madaxweyne dowlad deegaan ku sugan yahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiinba in arrintii soo lafteeda iyo isdhaafsigii maxaabiista iyo wax ku jira. Wax xog xagga maxaad ka haysaa?
Halkaa wax xoga lagama hayo. Dowladda xukuumadda iminka Ciro waxay aad xoogga u saareysaa sidii ay nabad iyo islaax ay ku dhammayn lahayd arrinta bariga Sool. Runtii haddii ay jiraan kulamo aanay shaacinna, dee waaba ku taageersanaho. Arrinta waa arrin very sensitive ah in maxaabiista la iswadaarsado, in arrinta Sool lagu soo dhameeyo nabadgelyo. Waa arrin aad iyo aad dalku markuu u baahan yahay oo arrintaa lanaga soo afjaro.
Marka anigu haddii ay jirto ma hubo, laakiin waa coincidence, waa wafdi baa halkaa jooga, inoo jooga iyo wufuud kaloo joogtabaa kulantu baa leeyahay, waa suuragal, waa dhici kartaa, laakiin se wax xoga dowladdana kama hayno inagu.
Laakiin waxaad macquul ma tahay oo ama ma soo dhaweynaysaa in lasii wado arrinta wadahadalka iyo maxaabiis isdhaafsiga iyo socodka la furo?
Absolutely. Arrinta maanta ka taagan bariga Sool waa dadkeenii, waa walaalaheen, waa dadkeenii Laascaano, waa reer Somaliland. In intaa ka badan ay sii safargareeyaan oo ay dhibaatada intaa le kusii jiraan ma qabo anugu runtii. Dhaqaale ahaanna way burbureen, ammaan ahaanna way burbureen. Marka in xaaladda laga magaranaysa laga dulqaado oo isku socodkii loo furo Somaliland iyo ay isku furmaan iyo inteeda kale bariga Sool isku furmaan, runtii dadka maxaabiista walaalaha isku wada ilmaabtiga ilma habrodaaga ahna la isu sii daayo, aad baan u taageeraya runtii.
Jabuuti haddaad ku yar laabto, safarkii Jabuuti madaxweyne ku tegey, sida ka soo baxday statementkay soo saareen, mashaariic baa ku jirtay, wadda isku xidhaysa Jabuuti iyo Somaliland baa ku jirtay. Mashaariicda bal ka waran, dhaqaale maxay ka tari karaan, isku socodkii maxay ka tari karaan, horumarkii bal ka waran?
Runtii Jabuuti waa dad walaalaheena, dhaqaale ahaan iyo dhan walba waan isku xidhannahay. Isku xidhka infrastructureka Jabuuti iyo Somaliland iyo Borama la isku xidhayo runtii waa arrin aad iyo aad aan u baahannahay, iyagoo inagu baahan yihiin. Jabuuti siyaasiyan ma qabo halkay ka taagan tahay Somaliland gooniisutaageeda iyo inay Somaliland ictiraaf hesho, halka ay ka taagan tahay kuma kalsooni, laakiin dhaqaale ahaan waa dad walaalnahay, waa dad inay u baahannahay inaynu isku xidhkeenu iyo infrastructurekeenu sii wanaagsanaado ayaan xagga dhaqaale ahaan baan soo dhaweyn. Laakiin xagga siyaasiyan hadallo badanoo dee iyo xukuumadda se u dhaqantay doorkii hore, sanadkii hore Muuse Biixi madaxweynihii hore uu la saxday heshiiska dowladda Etoobiya, siday uga falcelisay markaan eegno, waxaan ka arkaynaa halkaa inaan siyaasiyan dowladda Jabuuti aan aqoonsiga Somaliland aanay u dhuundaloolin siday tahayba.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in Etoobiya invitation madaxweynaha soo dirtay, halkaa bal noo faahfaahin.
Absolutely. Dowladda Etoobiya xogo hoosean ka helay waxa ay sheegayaan dad xaggaa jooga u dhundaloola in ay aad u xiiseynaysay madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu safarkiisa koobaad ka dhigo Addis Ababa oo uu soo dhaweeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Taana weli aanu go-aan cad ka qaadan madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aanan ilaa imika inaan hayn wuxuu madaxweynuhu go-aan ka qaatay isfahamkii memorandum of understandingkii dowladda Muuse Biixi ay la saxiixday Etoobiya. Ilaa imika dowladdan xukuumadda wadaniya cusub halka ay ka taagan tahay mowqifkeeda ilaa imika may caddayn. Halka markaa weli way sugaysaa dowladda Etoobiya, saan u malaynayo. Ilaa imika way aad bay u danaynaysaa inay Somaliland cilaaqaad fiican la yeelato.
Ma isleedahay wuu sii socon karaa isfahankii hore u dhexmaray xukuumaddii hore iyo dowladda Etoobiya?
Waxay ku xidhan tahay kudhaca iyo ku dhiirashada xukuumaddeena iminka joogta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo. Siday ugu dhiirato iyo kudhaceeda ayay ku xidhan tahay inuu sii socdo yan kale. Waayo January 1st 2024 madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi markii uu iyadoon la ogeyn arrinta weliba dee aadka uga sii sheekeeya waxa weeyaan madaxweynaha Jabuuti iyo dowladda Jabuuti siday u ogaan waayeen wax xog ah oo ku saabsan in madaxweynuhu tegayo, Muuse Bixi tegayo Etoobiya oo heshiis la saxeexanayo. Marka waxay ahayd ku dhac iyo ku dhiirasho, waxaa dhahaa political risk buu qaatay, faa'iidadeedina markii dambe la arkay dee magacii Somaliland kor u qaaday. Marka ku dhac ay xukuumaddeena yeelato ayay ku xidhantay inuu sii socdo iyo inuu halkaa ku joogsado oo magaranaysa awoodo kale ay ka xoog bataan.
Xukuumaddu waxay ka waday intii ay jirtayba qarameynta ciidamada madaniga ah oo haatan si rasmiya loo qarameeyey, nabadeynta Ceelafweyn, bal arrimaha ka
Runtii xukuumaddan imika dhalatay waxyaabaha lagu ammaani karo ee la odhan karo maanta waxqabadyadii ugu fiicnaa ee intay dardarta leedahay ay samaysay waxaa ka mid ah arrintaa bariga ay naga soo afjartay oo shaqaaqo badan ay ka taagnayd, ciidamada madaniya iyo ciidamada jabhada oo halkaa ka samaysmay oo ku samaysmay dee xaaladihii markaa jiray inay naga soo afjarto ciidamadii la qarameeyey, oo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi uu runtii kaalin aad iyo aad iyo aad u fiican u ka qaatay. Runtii aad baa arrintaas reer Somaliland ugu farxeen. Waa arrin inagu taagneed bay, qodax inagu taagneed bay ahayd.
Lugta iyo barida labada qodaxad, labada inaad fadhiisataan laba. Marka in dalku uu xasilo, in horta qodaxda barida naga taagnayd lanaga jaro oo intaa ciidamada magaalooyinkii baa la dhex mari kari waayey, caasimadihii Ceergaabo iyo Burco iyo wax la dhex ka marayay ciidamadii madaniga ahaa oo dhex wareegaya. Marka in arrintan lanaga soo afjiro, dalkii maanta cid ciidan Somaliland oo direes xidhan inuu qori ku sito mooyaane, qof kale aanu qori ku dhex sidan Ceergaabo iyo Burco, runtii waa wax aad iyo aad. Weliba arrintii Ceel Afweyn iyadoo inagu noqotay dhiigbaxa Somaliland ku noqotay, inuu taana naga soo afjaray madaxweyne ku-xigeenka, isagoo weliba si bareer oo cad ula hadlay bulshada halkaa deganeed, runtii aad baan uga ammaanayaa. Waa arrin maanta u gelaysa buugga taariikhda xukuumadda imika cusub weeyaan.
Mar haddii arrintaas la dhameeyey ee nabadeyntii iyo Ceel Afweyn, xukuumaddu macquul ma tahay inay hore ugu sii socotay ilaa Sool?
Absolutely, inay hore usii socoto, maadaama xukuumadda imika joogtaa markay mucaaridka ahayd ay in badan aanay ka gaabsan jirtay arrimaha bariga Sool ka dhacayay. Tusaale ahaan dee nin Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo intuu halkaa istaagay yidhi, "Anigu kamaan mid ahayn, maan aaminsanayn, waanan ka baxay," wixii dhan jabiyey, in mowqifka ay ka taagnayd ilaa markay mucaaradka ilaa markay muxaafidka ahayd aanay caddayn. Wuxuun baan u arkayay inay u dhiganaysay teelo u dhiganayso rajo ay hadhow ka qabtay inuu arrimaha kala shaqayn doono inay tahay. Marka waxyaabo fara badan oo xukuumadda markay mucaaradka ahayd ay magaranaysaa dib u dhiganayso inay ku degdegayn baan waxaan malaya inay hadda siinayaan leverage inay ka shaqayn doonto in lagala shaqeeyo nimanka haddii ay saaxiibka ahaayeen, inay kala shaqeeyaan si nabad lagu soo inay fududeeyaan. Absolutely, waan isleeyahay waa wax laga sugayana, waayo waxay markii hore u teelo dhiganayeen, de waa in maanta la helaa sababtay ugu sii magaranaysaa rajo dhiganayeen, ay isaga ilaalinayeen inay mowqif cad ka istaagaan. Marka imika waxaan rajaynaya insha Allah inay helaan cid kala shaqaysa in nabad lagu soo dabaalo bariga Sool iyo Laascaanood.
Xukuumadda hore uga dhowday baad leedahay?
Xukuumadda hore way ugu dhowdahay baan isleeyahay anagu. Saaxiibo badan bay ku leedahay.
Cabdifitaax, waxaa jira, adigu waxaad ku nooshay waddanka Maraykanka. Aqoonsi baa muddooyinka ugu dambeeyey la hadalhayay in Maraykanka iyo Somaliland ay dana isdhaafsan doonaan, dowladda Maraykankuna ay suuragal tahay inay aqoonsi siiso Somalilandna iyaduna dana kale ama base military ama howlo kale. Arrimaha maxaad kala socotaa maadaama tahay siyaasi Maraykankana aad ku nooshahay?
Runtii xogaha badanaa aan helno ee sida markaad doonayso inaad xog hesho, dee wuxun baa laga helaa artikalada newska officialkaas aanu ka aragno iyo sida aan uguba maadaama Maraykan ka imid aan xog aniga kuwa igu matelaya dowladda Maraykan igu matelayaba aan xafiisyadooda markaan aan u tegino aan xogo uga helno. Waxa weeye in dowladda Maraykanku aada u xiiseynayso inay ku yeelato fadhiisin bariga Africa iyo badda Cas intaba, sababtoo ah waxa weeyaan dowladda Maraykan waxay base ku lahayd Jabuuti, waddankeena jaarka nahay. Jabuutina waxa ay iyaduna soo dhaweysay, base weyn siisay China. China iyo Maraykanna meel isuguma yimaadaan saad ka warhayso. Marka si ay u hesho meel ka duwan China, saameynta China si ay uga hortagto, ba waxay aad u xiiseynaysaa inay base ka hesho Berbera, taana Somaliland inay ku bedelato aqoonsi caalami ah ee dowladda Maraykan. Marka way jirtaa dadaaladaas ay weliba xukuumaddan Republicaanka iyo madaxweynaha nimka jooga oo absolutely anigu aan u codeeyeyba, Trump aan u codeeyey iyo xukuumaddiisa Republican u codeeyey, inta gobolkayga ka matalaysa, waxay aad u xiiseynayaan inay Somaliland ku yeeshaan base. Laakiin waxay ku xiran tahay xukuumaddeena Somaliland si ay arrintaa uga howlgasho, ay u samaysato dad u lobby gareeya oo ay Washington dhexdeeda u saameyso oo ay u dhex gasho ayay ku xidhan tahay. Marka proactively xukuumaddeena oo arrimaha dibadda weliba de wasiiradii aan isleeyahay weli Reer Maraykan buu nahay.
Wasiirka reer Maraykan baa.
Marka in la saameeyo oo la dhex galo oo magaranaysaa Maraykan gudihiisa laga shaqeeyo oo la lobby gareeyo oo magaranaysaa activity badan la sameeyo ayay ku xidhan tahay. Marka taas Maraykan rabitaankiisu wuu yaalaa meesha, laakiin xukuumaddeena ku dhaceeda iyo sida ugu shaqeyso ayay ku xidhan tahay.
Ka qurba joog ahaan sideed arrintaa uga shaqayseen ama aad uga shaqaynaysaa?
Ka qurba joog ahaan, horta anagu waxaanu nahay dadka waddanka degan ee Maraykanka ee citizenka baanu nahay. Waxaa nagu bedela Congresska, golo wakiilo iyo golo Senate. Intaba xafiisyadooda waanu tagnaa, waraaqaan u qornaa. Iminka waxaa jira nin la dhahdaa Scott Perry oo ah representative ka yimid gobolka Pennsylvania oo Congresska u fadhiya.
Wuxuu ahaa ninkii geeyey biilkan aqoonsiga Somaliland, geeyey Congresska, introduce gareeyey buu ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii warqad official toos ugu qortay ee ugu dirtay xafiiskiisa. Marka waxaanu ka shaqaynaa dadka annaga nagu matalay Congresska Maraykan inaanu xafiisyadooda tagno oonu ka dhaadhicino Somaliland oo aanu ku push garayno inay Somaliland iyo aqoonsigeeda ay qayb muhiima ka qaataan.
Waa garta. Cabdifitaaxow, haddaynu dalka usoo noqono, banka Qolcade oo ka mid a deegaanka weliba adigu khaasatan ka soo jeedo, muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa la isku hayay xukuumaddu waxay doonaysaa inay seyre ka dhigto ay xidho. Dadka deegaankuna arrintaa hadal bay ka keeneen. Bal arrintaa ka warran, xaggay maraysaa, say wax
Horta Khadar, aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aad u muhiima. Horta meel walba oo la doonayo in horumar laga sameeyo ama isbeddel laga sameeyo, dabciga bini aadamka wuxuu yahay in ay isbeddelka ka hor keenaan resistance wax la dhaha. Wax kastoo xitaa hadduu wixii wanaagsan yahay inay dadku cadaadis ka hor keenaan. Dadkaasina waxa weeyaan dad badanaa dana gaara leh inay ka shaqeeyaan sidii ay qofkaasi dantiisa gaar kale u gaari lahaa oo arrintaas u carqaladeyn lahaa, in hadhow la idhahdo warniyo bal intaan hooyo arrintan culayskeeda naga qaad. Marka arrintaas waa arrin horumar deegaanka u ah, dadka deegaankana horumar u ah. Waana la tijaabiyo, dhowr ban oo horaa la xidhay, sida banka Saraar baa in la xidho ayaa dan u ah, waayo xilliyada jiilaalka ee xooluhu badanaa ku leedaan abaarta, caws baad iyo biyo la'aanta ku leedaan, waa banka la xidhaa, waa meelaha ay xooluhu ku badbaadaan.
Waxaa dan la xidho
Banka imika la xidhay ee Aroori waxaa lay sheegay in lagu xareeyey beri dhaweed 75,000 oo neefo geela iyo malaa dhowr boqol oo dee magaranaysaa kun oo neefo arya oo ku badbaaday, weliba dadkii deegaanka aan keliya aan ahayn, deegaamo kale xoolo ku yimid ay ku badbaaday. Marka waa arrin u dara deegaanka oo raba iminka inay badankeeda iska dhammaatay, laakiin xoogaa dad aan isleeyahay dana gaara bay leeyihiin oo aan deegaanka u danaynayn ayaa ka dhex adeeganayo dadka inta u tagaan reer miyiga odhanaya sidaa yeelo, sidaa yeela. Laakiinse waa lasoo afjaray imika. Waxaan malanaya inay gabagaba iska tahay hawshaa bilowgeeda.
Dadka deegaanka maxaad halka fari lahayd, maadaama saa u sheegtay in xilliyada jiilaalka oo kale ay muhiim u tahay xoolahooda ku baxsan karaan, fikirkaa qaldanna ay qaateen ama aad leedahay dad baa dee hawshii si qaldan dadkii u fahansiiyey? Sidee loo isu fahansiin karaa, la odhan karaa marka hore aan wacyigelin dadkii loo sameyn oon wixii oo war kaloo qaldan uu ka horreeyey dadkii deegaanka, maxaad leedahay?
Wallahi horta wacyigelin la'aantu xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horreysayba waa dhaliil ay leeyihiin, inay wacyigelin aanay ka horreysiin intaanay ficilka qaadin. Fariinta anigu diraya waxa weeye dadka deegaanka iyo dadka deegaamada kale ee weliba horumarka loo waday sidan oo kale loogu carqaladeeyo dad kale ka dhex galaan. Wartan iyo tii Ingiriiska ee xilligii Ingiriisku nala joogay, horumarro fara badan oo deegaanadeeda loo sameyn lahaa baa jiray. Jaamacadaha waddankana laga dhisi lahaa. Aan ku soo arkay anaga Uganda, jaamacadda ugu weyn Uganda ee la dhahda Makerere University, it was supposed to build in Somaliland, in halka laga dhisaa bay ahayd. Markii dadku resistance ka sameeyeen oo layna gaaleynaya sida ay yidhaahdeen baa jaamacadihii adduunka xagga u wareejiyey. Marka waxa weeyaan sideedaba wax marka la sameynayo wuxuunbaa laynaga sheegaya war waa horumara. Imika maadaama aan joogno sanadkii 25aad ee qarniga 21aad aan kaga jirno, war horumarka aan soo dhaweyno. Wixii deegaanka loo qabanayana dadka carqaladeynaya waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Dadka deegaanka ee masaakiinta ee abaarta xooluhu ka leynayaana si xoolaha loogu badbaadiyo, xooluhuna u tarmaan, xoolahana loo nasiyo, waayo reer guuraanimadeena xoolaha way baabiisaa. Xoolahan la rarayo ilaa iyo shan geedi, lix geedi la rarayo, xoolaha iyo dadkaba uma wanaagsana. Marka xoolihii la nasiyo, seera loo xidho, xooluhuna way nastaan, dadkuna way nastaan, xooluhuna way tarmayaan, abaartiina way dhaafayaan oo abaartii iyagoo tarmay way dhaaf. Imisaynu aragnay reero afar tiro ilaa shan tiro arya lahaa oo ay abaartii ka baabiisay. Marka reer dadka deegaanka waxaan leeyahay arrintan dan bay idin tahay, deegaankana dad madow tahay, idinka weliba keliya ta idinkuma waxay dad kalaa idin iman doona, weliba wuu idinka badnaan doonaa. Marka ha la soo dhaweeyaan odhan lahaa dadka waxmatashiilkaana inaanay dhag u dhigman ayaan ku boorinaya.
Haddaynu dib uga noqono xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu u xushay ama uu u cugtay inay matalaan oo ay mas-uuliyiin u noqdaan, maxaa kaaga baxay?
Xukuumaddiisa dhaliilo badan iyo dad wanaagsan oo ku jira buu leeyihiin. Xukuumaddan waxaan u malaynayaa in lagu dhisay badankeeda, marka runta dee laga hadlo, in lagu dhisay hebel baa soo halgamay ee aan loo eegin tayo, yaa wax qaban karaya, keebaa aqoon leh. Waxaan u malaynaya inay ku yar yihiin dad dowladnimada ka soo shaqeeyay, to be honest.
Waa xal baad leedahay.
Xul maaha waxa waayo dadka badanaa xukuumadda Cirro hadda uu doortay ku jira waa dad private sectors ka soo baxay Oo aan ahayn dad dowladnimada hore uga soo shaqeeyay. Aniga wasiirka igu matalaya reer Maraykan aan isku nahay, wasiirka arrimaha dibadda, weligii muu qaban xafiis dowladeed, muu qaban. Waxa ahaa nin ganacsada ah, ilaa iminkana waa nin ganacsada.
Cabdifitaaxow, markaa waxaad leedahay xukuumaddan madaxweyne Ciro uu soo xusho waa saluugsana?
Runtii rag wan wanaagsan oo caqiibale way ku jiraan wasiiradiisa, laakiinse waxaa jira rag badan oo madaxweynuhu ma garanayo dee liiskaas siduu ku helay aan private sector ahaan ka soo baxay oo aan weli xafiis dowlado hore usoo qaban, oo weli arrimahaas dowladnimadu aan garanaysaa aanay waxa weeyaan iminkaa tusaale ahaan laba wasiir oo aniga dowladda waddankayga Maraykanka ka yimid oo kale, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha dibadda, labadaba private sector bay kasoo shaqeynayeen. Waa nin ganacsada Cabdiraxmaan. Runtii shakhsiga waa nin wanaagsan oo shakhsiyadiisa ma eedanayo, laakiinse siyaasiyan baanu wax xafiis dowladeed oo siyaasadoo hore aanu soo qaban ayaan jirin. Marka runtii waxay u baahan tahay xukuumaddu inuu dib ugu noqdo Cabdiraxmaan Ciro oo eego inuu bal xukuumaddan xukuumad ka tayo fiican soo dhisi karayo.
Bulshada Somaliland maanta fariintaad halka far lahayd, maadaama ood muddo imika dalka joogtay, wax badan aad aragtay, siyaasadna aad hore ula socotay, maanta kusoo dhow bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland dhammaanteed, min bari ilaa galbeed, waxaan leeyahay horta Ilaahay mahadii, dalku doorasho ka soo baxay. Niyad ahaan waynu degannahay, ammaan ahaan waddanku uu degan yahay, dhaqaale ahaanna waan iska soo kaban doonaa. Wixii doorashada xanaf inaga soo gaadhay ee siyaasiyiintu ay ina kala jiidanayeen, runtii in laga soo kabto oo dadku isgacan qaadaan oo la iskaga soo dhawaada loo baahan yahay. Siyaasiyiintii shalay dadku la kala safanayeenna maanta waa adiga arkay inay kursi wada fadhiyaan, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale oo inta kursi wada fadhiyaan wada shaaheynaya oo inay wax xumaan ka dhexayn. Laakiinse markiisii lagu jiray tartanka dadka qaar ay gacan kala gaadhay ayaa jirtay. Marka waxaan leeyahay walaaltinimadeeda inay soo celino. Kenyaan deganaan jiray, 2007kii post violence election wax la dhaa baa dhacay, umaladox baa ka dhacay Kenya. Dad baa kala raacayay Mwai Kibaki iyo Raila Odinga. Markii dambe waa tii dowladdii wadaagga had la dhisay. Dadkii kala raacayay gobolkii aan deganaa, ma u malaynaysaa, Khadaro, haddii dumarka uur kale faashilala dhacayay, dadku badanaa marka ay nabadgelyo darro uga cararaan meesha kiniisad bay galeen, kiniisadda islaam way ku badbaadaysaan, kiniisaddii baa lagu dulgubay. Dadkii waxaasoo dhan dhex mareen, haddaad imika dhex tagtooda waraysato, waxay ku leeyihiin annagu isku mid baanu nahay, Kenya baa moojaanu nahay. Siyaasiyiin baana kala kaxaynaysa, siyaasiyiinta kala kaxaynaysayna way heshiiyeenoo waagii ku guuleystay ninkii Kofi Annan la odhan jiray inuu isu keeno. Marka waxa weeyaan sidaasoo kale aan wax ka baranno waddamada jaarka nahay ee Afrikaanka, wax ka baranno. Wax kasta oo dhex mara hadhow dadka shacabka way midoobaan. War shacabka waxaan leeyahay midooba. Wixii siyaasiyiinta ina kala dhex dhigtayna maanta waaqicu Muuse Biixi ku shaqaynayay buu maantana Cirro ku shaqaynayaa. Waddan cusub maaha, dowlad cusub maaha, waa halkii buu fadhiyaa. Wixii aynu heli jirin bay helaynaa, intii dekadda inaga soo gelisay, intii dhaqaalaha waddanka laga horurin baa laga helayaa. Wax kaloo cirka ka imanaya ma jirto. Waaqicu madaxweynihii hore Siilaanyo ku shaqaynayey ayuunbuu Muuse Biixi ku shaqaynayey, ku Muuse Biixi ku shaqaynayay buu maanta Cirro ku shaqaynaya, kaga dambeeya iman doonaa uu ku shaqaynaya intaanu dhaqaalaheena korin. Marka aynu isku soo dhowaano, aynu islaab xaadhano. Inta ma garanaysaa in doorashooyinku waa inay waxayna baraan, waa inayna baraan dadka siyaasiyiinta marka aynu kala dooranno inaynan ku kala fogaan, inaynu isku soo dhowaano. Marka waxaan rajaynayaa midnimo iyo guul, in Somalilandnimadana meel adag laga istaago oo dadka shacabka ay midoobaan, oo qof kasta min bari ilaa galbeed Somaliland aan qabiil loo eegin ee magaca Somaliland lagu midoobo. Maanta inta adduweynahan kaga duwan ee lanagu ammaanaya waa inta weeyaan isjacaylka, nabadgelyada iyo walaaltinimadaas. Markaa Somaliland guul baan leeyahay.
Qabyaalad baad moodaa inay baryahan ay aada u soo ifbaxday oo weliba ragga dhaqanka aada loogu eeday inay hormuud u yihiin.
Runtii madax dhaqameedku nabadeynta waddankeenna kaalin mugle ayay ku lahaayeen, laakiinse maadaama waddankii iminka dowladii noo dhalatay oo dowlado kala dambeeyey noo soo dhasheen oo aynu soo practice gareynay habka dowladnimada, waxa aan aad iyo aad u jeclaan lahaa oo aan fari lahaa xukuumadda iminka joogta iyo kuwa mucaaradka dambe imanaya in marka ay doonayaan inay tartamaan aanay adeegsan oonay cimaamadda hogaamiye dhaqameedka aanay xumaynin, ee ay hogaamiye dhaqameedkana maamusaan ee sharfaan. Dadka shacabkaana waxay ku weydiisanayaan cod ay ku weydiistaan oonu odhan hogaamiye dhaqameed oo kaalay intaada meel igu shiri. Waxaa weeye hogaamiye dhaqameedku eed ma laha, dad baa loo dirayaa.
Waxa weeyaan dadka ku diraya waa siyaasiyiintii iyo dadkan doonaya dalka ay hogaamiyaan. Marka horta eedda koowaad anuu maba saaraya hogaami dhaqameedka, siyaasiga ayaan saarayaayo dadkii odhanaya meel igu ururi. War xukuumadda, waxaan xukuumadda imika joogta iyo xukuumadaha dambe iman doona waxaan farayaa in hogaamiye dhaqameedka sida loo daayo cimaamadan laga xumayn. Arrimaha nabadgelyadana kaalin weyn bay nagu jiraane. Maanta nabadgelyada Somaliland taalla maaha mid xukuumadda iyo sharciga iyo booliisku keliya ta keenaan. Haddaanay wada shaqaynayn cuqaasha iyo salaadiinta iyo booliisku aanay wada shaqaynayn, maaha sharci meel nagu qoran, laakiinse waa curfi wanaagsan oo inaga dhexeeya in maanta ninka wax dila caaqilka jooga xuduudda dabadeedu uu gacan kusoo qabto, uu halkan keeno, waa curfi wanaagsan oo naga dhexeeya. Marka hogaamiye dhaqameedku kaalinta wanaagsan ee nabadeynta ee ammaanka ee lafdhabarta dalka bay nagu jiraan. Iyaynaan xumaynin magaca, aynaan ka xumaynin, aynu dadka ku weydiisano codkooda waxqabad iyo hebel sidaan kaga duwanahay.
Aad baad mahadsantahay. Kaas waxuu ahaa Cabdifatax Ismaaciil oo ka mid ah aqoonyahanka Somaliland ee ku nool waddanka Maraykanka oo Bulsha TV ugu rameeyey.
Aad baad mahadsantahay Khadar Macalin iyo daadihiyaasha barnaamijkaba, kaysoo halkan fadhiya kamarmeenka, aad baan u salaamaya, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.